Nimankii shiday dhuxusha ee geedaha jaray gacantaan kusoo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa kormeer wacyigelina oo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo muhiimadda ay dhirtu leedahay ku tegay deegaano hoos yimaada degmooyinka Boorame iyo Quljeed. Kormeerkan ayaa sidoo kale ahaa mid bulshada xoolo dhaqato beeraleyda lagu fahamsiinayay saameynta dhuxulaysiga iyo sida ay uga qayb qaadato nabaad guurka.
Mar kastood geed goyso, neef yaa meesha ka baxaya.
Isuduwaha ay weheliyaan xubno ka mid a ciidamada booliska ayaa intii ay ku guda jireen howl maalmeedkooda shaqo waxaa indhaha soo saareen geedo qoyan oo dad shacabi jareen si ay uga dhuxulaysaan, taasi oo ilaa hadda ay ku raad joogaan eedeysanihii geystay falkaasi, sida uu hadda sheegay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa noo soo gabagaboobay maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025-ka howlgal aanu kaga howlgalaynay la dagaalanka xaalufka, xaalufkaasoo ah runtii dadkeenu inay caadaystaan dhuxusha oo inay shidaan dhuxusha oo inay geedo qoyeen gooyaan oo ay shidaan, kaas oonu ku kormeeraynay oon ku tegnay degmooyinka, deegaano iyo tuulooyin ka tirsan degmada Boorama iyo degmada Quljeed inta udhaxaysa Sheekh Uweys eriyada ilaa Sheekh Uweys, Mataanaha iyo ilaa Nadhi, eriyooyinkaas ayaanu soo marnay. Runtii howlgalkaasi wuxuu ahaa mid noo soo gabagaboobay. Waxaanu kala hadlaynay dadka inaanu ka baabi'ino ciddii dhuxul shidaysa, inaynu wacyigelino dhammaan guddiyada tuulooyinka, oonu u sheegno, ka wacyigelino xaalufka ay ku hayaan deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta. Sidaa darteed howlgalkaasi si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Waxaanan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool deegaanka, khaasatan gobolka Awdal, in ay ilaaliyaan dhirtooda. Haddii aan deegaankeena baabi'inana, runtii waxaan ka dhexlayna waa la ogyahay isbeddelka cimilada oo iminka aanu dhulku sideennii hore ahayn, ood ogtihiin intuu heerkulku kordhay, hoosu dhaca xoolaheenii ku imanaya, nolosheenii, nafaqadii, wax walba waxay ka bilaabmaysaa deegaankeena inaan ilaashano. Sidaa darteed howlgalka aanu fulinay iyo dhuxulaha aanu baabi'inayno waxaanu uga jeednaa runtii inay ka waantoobaan dadkeennu. Mar kastood geed goyso, neef yaa meesha ka baxaya amaba siyaabo kala duwan iyo habnololeedkii iyo dhaawac soo gaadhaya. Saa darteed waxaan leenahay cidna loogu dul qaadan maayo xeerka. Waxaan rajaynaynaa Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay ku dadaaleysaa in la ilaaliyo deegaankaygana, dhuldaaqsimeedka aanan laga jarin wax dhira. Haddii kale waxa weeyaan dhammaan nolosheenna ayuu dhaawac soo gaadhayaa. Waana waxyaabaha aan kasbanay. Waxa weeyaan haddaan isbeddel cimilo tahay, dee abaara tahayba, saldhigga waxa u ihi waa hoos u dhac ku yimaada deegaankeena aan ku keeno. Marka waxaan rajaynayaa, ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa runtii dadweynaha ku nool tuulooyinka aan soo marnay, madaxda wasaaradda, ugu horeeya wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, oo runtii iyaguna si dhow ula socda in aan habsami socodka shaqada guud ahaan ee gobolka iyo gobolada, maamulka gobolka ugu horeeya barasaabku iyo taliyaha qaybta oo runtii iyaguna si dhow noola shaqeynaya. Aada iyo aad baad umahadsantihiin TV-ga qaranka iyo bahdan warbaahinteena la socotay amaba dadweynahana. Waxaan leenahay deegaankeenna innaga iyo u baahan, xoolaheenna hadday tahay iyo nolosheennuba waxay ku tiirsan tahay inaynu ilaashano deegaankeenna. Runtii annagu ka wasaarad ahaan sharciga annagoo adeegsanaynaa uma habranayno nimankii shiday dhuxushaa iyo geedaha jaray. Howlgalka sidaad arkaysaan waxa weeyaan hawsha waynu ku daba jirnaa, way naga baxsadeen, waana gacantaan kusoo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan u sheegaynaa laamaha amniga iyo cid kastoo shacabkiiba in wasaaradda si dhow ay noola socodsiiyaan wax kastoo deegaanka liddi ku ah, fal kastoo deegaanka liddi ku ah. Waxaad rajaynaynaa inaad nala soo socodsiin doontiin.